Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha ku xiran Barbaarta Media. Waxaa weli markaas si xiise leh u soconaya iibka tigidhada Alfanaan Dalmar Yare iyo showga qarniga oo ka dhici doona magaalada Muqdisho habeenka New Yearka, habeen Jimca sii baxayso, Sabti ay soo galayso. Habeenkaas yaan lagaga sheekeen iyo hoolka Sahal. Halkaan ku sugannahay waa Blue Star oo markaasi ku taal Maka Almukarama, kasoo horjeedka Look at Me ama farmasiye ee Gacal ee Farmashi. Waa meesha aad ka heli kartaan tigidhada Alfanaan Dalmar Yare iyo showgiisa Happy New Yearka, habeenka Sabtiga ay soo galayso, Jimcaha ay sii bixiso, 31-ka December, habeenka sanadka cusub uu soo galayo. Habeenka ayaa lagaga sheekeen. Haddaba Dalmar Yare, kusoo dhawaaw Blue Star iyo maxaad ka leedahay arrinta show?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa. Kusoo dhawaada The Blue Star. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta electroniga ee Blue Star. Waxaad ka heli kartaan tigidhadii showga habeenka Jimcada, insha Allahu tacaala. Halkan ayaad kasoo doonan doontaan. Waxaa kaloo ka heli doontaan wax walba oo electronic aad u baahan tihiin. Kusoo dhawaada, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, sidaa ujeedaan hadda waxaa markaasi soconaya oo si dardar weliba xoog leh ku soconaya tigidyada Dalmar Yare. Waxaa markaa halkan ay tahay Blue Star. Blue Star waxaad ka heli kartaa tigidhadaad u baahan tahay. Haddii aad leedahay dabcan waa kugu fogaan kartaa maalintaasi inaad tigid albaabka ka jiratid, aad ku rafaadid, halkana soo gaari kartaa. Waxay ku taallaa Blue Star isgoyska Dabka, gaar ahaan waxay kasoo horjeedtaa Hotel Wardheer ama kasoo horjeedka dhinaca Hotel Maka Almukarama areadiisii ayay degan yihiin. Waxaana Blue Star ee diyaar u tahay in tikidkaaga farta ay kaa saarto, adigoo markaasi habeenka dabcan sanadka cusub uu yahay habeenka loo kala kicin doono fanaankeena Dalmar Yare. Dabcan tikidyada halkan ay yaalaan oo ayagoo markaasi tiro badan. Tikidyada saa ujeedaan waa kan qaabkan u samaysan yihiin. Hadda waa ujeedaan, waxaa soo dhammaadeen laba qayb kaloo noocan ayaa halkan markaasi hadda soo dhammaatay oo inta lagu gaday. Hadda waxaa markaasi jirta in qeybahana markaa ayagana si xowli ay ku socdaan. Dardar ayaana showga uu ku socdaa. Tikidka qaabka uu samaystay, qaabka ujeedaan waa qaab professional ah habka loo soo sameeyey. Showga wuxuu noqon doonaa showga Dalmar Yare show aad ku arki doonto dhammaan wax walbo fanaan ah oo aad jeclaan lahayd. Fanaan walba nooc walba uu yahay, rag iyo dumarba, dadkii aad jeclaada habeenka halkaa iyo diyaar kugu yihiin. Fanaaniinta Muqdisho oo dhan lama kala saarsaari karo. Hore waad u aragteen soo maaha? Xariir Axmed aragteen, Ismaaciil Aarka aragteen, Dayax Darnushe, Lafoole, Daawud Xanfar, Cabdifataax Yare, Shaadiyo Sharaf, dabcan sidoo kale Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, fanaaniin badan oo waxaa jirta sidoo kale kuwa kale oo keeda idin qarinay. Dhinaca gabdhaha ayaan wadani, sidoo kale Bristahil, Farxiyo Xalan, waa badan yihiin. Weli halkan laguma soo koobi karo. Fanaaniinta waa bad ee dhinaca marka la fiiriyo hablaha oo showgaasi markaasi lagu casuumay oo habeenka ay noqon doonto habeen ka duwan habeenada kale. Dabcan showyo lagu qaban jiray magaalada Muqdisho, laakiin showga Dalmar Yare wuxuu kaga duwan yahay showyada kale oo dhan ayaa ah in halkan uu kulmiyey dhammaan fanaaniintii oo dhan. Khaalid Kamil xitaa aan iloobay, qayb ayuu ka yahay oo weliba door weyn ayuu ciyaarayaa. Habeenkaasi waxay noqon doontaa habeenkii fanaaniinta Muqdisho iyo sidoo kale Dalmar Yare. Dalmar dabcan qorshihiisa in Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inuu ku qabto waxay ahayd 2019kii ama sanadkii 2019kii markii ay ahayd qorshihiisii, laakiin xilligaasi waxaa markaasi dhacda qadar Rabbi, geeri ayaa markaasi xilligaas soo gashay oo hooyadiisa laba xadhiista markaa geeriyootay. Laakiin markan waxa uu leeyahay magaalada Muqdisho anigaa shumac u shidi doona. Habeenkaasi waxay noqon doontaa leyl habeen taariikha in lagaga sheekeeya. Wax ka fiican lagu dhigi lahaa caawa showga caawa wax kalu ahaa, wax kaga fiican habeenka inaad tagtid oo aad markaa tikidkaaga jiratid. Blue Star soo gaar, waxay kasoo horjeedaa Look at Me meeshay ku qoran tahay ama Hotel Wardheer waa la yaqaanaa. Erida Maka Almukarama daa'imaad Blue Star waa arkaysaa. Waa kambani caana oo Oo lagu gado dhammaan mobilada ugu dambeeyey oo shirkadaha kala duwan, iPhone, Samsung, sidoo kale kaamerooyinkii, laptopyadii, microfonada, kama marna bluetooth-yada, iPadkii, AirPodkii, dhinaca markaa dhegahoo kale, wax walba waad ka heli kartaa. Qolofyo oo weliba kala duwan xitaa halkan way ku yaalaan. Markaad soo gaarta xitaa abuu waxaa arki kartaa ama abaayo waxaan ku dhahay qolof aa ka helaysid adoo tikidka daadana waxaa iska heli kartaa qolof kale oo khatar aa ka heli kartaa habeenkaas is leedahay showgaas ku kala kacso oo habeenkaa ku noqdo habeen kale oo ka duwan habeenada kale. Dabcan dad badan waxaa jiraan ay la soo xiriireen oo dhahaya niyo tikidka intee ka helaa intee. Blue Star waxay qayb ka tahay goobaha ka heli kartid. Sidoo kale goobo kale oo badan ayaa jira sida Umu Fu'aad, Golojano, beerta Banaadir ayaa sidoo kale markaasi qayb ka ah meelaha aad ka heli kartid oo lagugu diyaariyey. Canuna Restaurant ayaa sidoo kale qayb ka ah. Blue Starna waxay markaasi qayb ka tahay qeybaha lafdhabarada ee aad ka heli kartaan tikidyada Alfanaan Dalmar Yare iyo habeenkiisa. Habeenka aad showgaa sugaysaan waa 31-ka marka laga sii baxayo bishan aynu ku guda jirno December 2021, oo habeenka New Yorka 6 saac meeshay ku dhacdo 1da January markay tahay 2022. Meeshaas waxaa ka dhici doonta habeenkaasi waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo. Waa heesihii sanadka cusub 2020. Waxaa jiro fanaaniinta ay ugu talagaleen heese badan. Khaalid Kaamil hees cusub uu hayaa, Dayaxdanuush heese cusub, Ismaaciil Arke heese cusub ugu soo talagalay, Cabdifataax Yari sidaasoo kale, Shaadi Sharaf, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, waxaa sidoo kale qayb ka mid ah Daawud Xanfar. Way badan yihiin koley, Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, ay fanaan oo dhan oo reer Muqdisho iyo macnaha kuwa kaloo badanaa jiro oo lala qarinaya. Xariir Axmed oo kale sidoo kale qayb ka ah fanaaniinta habeenkaasi markaasi wacdaraha layaabka halkaasi ka dhigi doonaan. Tigidka waa ka qaabka sidaa ujeedaan. Dad badanaa jiro oo meelo kala duwan ugu imaada. Dadaa jira oo ka imaada xitaa Australia, halkaana imaadeen si showgan ay u galaan. Maxaa yeele waxay dhaheen Dalmar halkaasaa markii hore ka suganay, maadaama intuu imaaday halkanay noogu shidan tahay. Halkan ayaan Dalmar showgiisa ugu imaanay Australia. Markii hore xaggan ka filin, laakiin maadaama Muqdisho imaaday anagaa waxay dhaheen marka jawigan halkaan ku qaadanayno showgaas dartiis badan u imaaday ayaa halkaa jirtay hadda oo tigidada dadka laga gaday ahaayeen, ayagoo ka cudur daartay dhinaca kamerada, laakiin showga ay ugu imaadeen magaalada Melbourne ee dalka markaasi Australia. Dabcan soo gaara xarunta weyn ee Blue Star oo ku taal Maka Almukarama, gaar ahaan kasoo horjeedka Hotel Wardere, amaba meeshay ku qoran tahay Look at Me ama Gacal Pharmacy. Waa taqaanaan, waa meel caana, maba kaa dhumayso. Gacal Pharmacy waa la yaqaanaa, ama Hotel Maka Almukarama ereyadiisa le Look at Me kasoo horjeedaa, kasoo horjeedkeeda caro Look at Me waa iska soo horjeedaa oo dabaqa koraa waxaa markaa loo yaqaana Hotel Wardheere. Sidoo kale waa goobtana waa Maka Almukarama. Showga aan idinka dabagey marka intuu ka dhacaya showga waa isweydiinaysa mo. Showga wuxuu ka dhacayaa Sahal Terminal, Sahal ayuu ka dhacayaa oo ah lambar 4, halka checkpointiga laboorka loo gudbo, lambar 4 ka dhacaya. Sahal waa la wada yaqaanaa, waa meesha markii qof uu ka baxayo Muqdisho oo uu rabo gobollada naqata ama dibadda uu markuu u socdo halka uu maro oo boorsooyinkiisii iyo baawarka baska laga raaco ee Sahal waa taqaanaa Soomaali. Meeshaas terminalka Sahla showga uu ka dhacayaa habeenkaas. Saasaa loo soo busamay dhammaan tikidyadii la gadaa dardar xowli ayay ku socdaan. Soona gaara Blue Star oo dabcan ah halkana ujeedaan. Lacalla Blue Starna haddaad soo gaartaan waxay ka helaysiin wax kasta oo ha noqdaan moobeeladii ugu dambeeyay, iPhone-ka waa ujeediin, 13kii ayaa yaallo, 12kii ayaa yaallo, 12 Max Pro iyo 12kii caadiga, 11kii iyo telefoonadii kale Samsung-ka, sidoo kale samaacadihii Bluetooth-ka, dhegihii markaasi Bluetooth-ka, iyo dhego kaloo casri ah, kombyuutarada haddii ahlad combyuutara Mac Book Pro iyo Mac Airka, sidoo kale iPadyo, muusyada, keyboardkii, dhammaan wax walboo la xiriira electronicna waad ka heli kartaan. Qolofyada xitaa waa kuwan oo qurux badan. Habeen kasta haddaa imaadaan xitaa ha lagu cimaamado.
Qolofka si showga habeenkaasi uu idinkugu shidmo. Marka kusoo dhawaada Blue Star iyo halkaad ka heli kartaan tikityada Alfanaan Dalmar Yare.